لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii runtii noo gartay inaan saa iskugu imaado wada tukano casr jamaaca. Dad badanaa runtii raba inay tukadaan laakiin aan awoodin, maxaa yeelay wazayana lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil. Yani shaydaan ayaa u qurxiyay camalkooda iyo shaqadooda iyo waxay ku jiraan iyo xamaaligooda. Marka Ilaahi subxana wa tacala ayaana waafajiye, waa tawfiiq min Allah. Qof kasta waa inuu alxamdulilah dhaho. Walaalaha sharaftana, fi buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasaal. Allah subxaana wa tacala waa inuu guryihiisa waa kuwii mataqaana dikrigiisa kor loogu qaado, waa masaajidaha Allah subxana wa tacala ula jooda. Nimcooyinka masaajidaha ay leeyihiin qof kasta kulley waa garanayaa. Waa meelaha markaad usoo socotay dembigaada lagu dhaafo, waxyaalaha jamaacada ay ajirkeeda aada ugu badan tahay. Marka ninkaan intaas oo dhan haysanin, bal ka waran masaajidaan haysanin? Waa meesha ay sakiinada kusoo degto marka ay yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu, nabigeena sal alayhi wasalam dhahay, oo dee malaa'igta ay imaado. Ninkaan intaas oo dhan haysanin, bal ka warrama, soo dhibaato maaha? Marka walaalaha sharafta leh, horta alxamdulilah, waxaan u mahadcelinayaa raggii iyo gabdhihii masaajidkaasaan u dhisay quruxda badan. Kuley 1994 baan aniga koob meeshaan saaxan jiray. Dadkii markaasi qurbaha u hijroodaan ku jiraa, dhankaas Yurubtaan ka yimid. Marka dadkaas ayaga walaalaheen runtii wax masaajida haystaan ma laha. Marka waxa weeye nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin Allah subxaana wa taala dhab uma rumeeyin ilaa walaalkiis kala jeclaada wax naftiisa la jecel yahay. Marka diinteennan waad ogtihiin, walaalaha sharafta, waxyaalahay kusoo faaftay lafdhabar waxa u ah masaajidaha. Shaygu ugu horrey nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam ku dhaqaaqay waxay ahayd masaajid. Marka waxaan islahaa, seebaa dadkaas Yurubtii Maraykanka joogo loogu gargaaraa? Tabarucaad faa'iido weyn ma leh, lacagtan 100kee, 200, 300kee faa'iido weyn ma leh. Marka sidii loogu gargaari lahay waxaan is oo dadkaan masaajida loogu dhisi lahay fankeeda hala galo. Waxaa imaanaysa yaa dhisaya ko horta qofka koowaad. Marka waa inaad iska dhaadhicisa yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum. Kuwa alla rumeeyo, haddaad diinta Ilahay u gargaartaan, Allah subxana waa idin gargaaraya. Taas iyadoo waa inay kaa dhaadhacsanta marka koowaad. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, waa inay kaa dhaadhacsanta marka koowaad. Maraykanka, Yurubta, Soomaaliya waa degeen, meel naguma soo socdaan. Waxaa sii dheer kuwa hadda jooga laftoodaa socda. Maadaama ay saas tahay, see baa loogu gaashaaman karaa 100 sano soo socota, 200 oo soo socota? See loogu gaashaaman karaa? Waa arrinta aan isleeyahay diintaana loogu dhoofin karaa. Diintan waxay u baahantay in la dhoofiyo, say dadku u dhoofiyaan in dunida loo dhoofiyo. Alxamdulilah, dad yar waxaa jira ducaad oo noo dhisay dhowr masaajid oo dee tabarucaad lagu dhisay. Marka see baa lagu dhisi karaa imaanaysa. Anigu waxaan isleeyahay laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Nabigeena suban sal alayhi wasalam wuxuu yidhi: ma sinno kuwii markaan saa u dhaqaaqay aniga la dhaqaaqay, man anfaqa min qabli alfatxi, Maka intaan la furin ka hor, oo maalkooda bixiyey, naftooda bixiyey, waxay ka ajir badan yihiin kuwii gadaal ka yimid oo maal la bixiyey, naftoodana bixiyey. Laakiin waa kulla wacd Allahu xusnaa, dhammaantood ajiray leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay diinteen inta business ku faaftay iyo inta kale waa kala dhib. Ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacagta siiyey, waxaan leeyahay cidna ha aaminin Maraykanka tagi soo dhisa iskuul islaami. Meeshaas waxaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay waa iskuul islaami, waa masaajido, waxaa waaye madaarisa looga baahan yahay, aad baa looga baahan yahay. Tabarucaadna wax lagu keeni, dhibaatada meesha taalo wax lagu keeni kara maaha. Waxaan leeyahay marka, warniyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo ugu dhawaanaya, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Sheekadan waa kugu jirta, adoo lacag laan kama marna meesha. Ani markaan arkay masaajidaha waxa weye lama guro. Meeshaas halkii masaajid mawlac yar qofkii gacanta ku haya 200,000 aa lagula halkii jimca. Afar jimco waa kula haddaad aadid, dee lacag fiican baad helaysaa. Lacagta hal masaajid ninka meeshaas ka dhiso, boqolaal madaarisaas Afrika ka fangarayn karaa ama masaajid badanaas ka dhisi karaa. Marka haddaas Ilaahay hanti ku siiyey, walaalkay, waxaan ku leeyahay aniga Maraykanka tag, Yurubta tag, Australia tag, Canada tag, bartaas masaajid ka soo dhis. Marka masaajidka committee waa taqaana, dad usoo dhiib. Masaajidaha waad ogtihiin, waan ku bilaabay lafdhabarka diinteenna waay. Dadkaas meel ay ku tukadaan leeyihiin, meel ay carruurta ku baadiye leeyihiin, meel mataqaana ay jimcada ku tukadaan leeyihiin. Markaan saas ku leeyahay, dhowr masaajidaa jirto oo dhib iyo rafaad lagu dhisay, tabarucaad lagu dhisay. Meeshaan iyo Xamarna waxaan kusoo arkay hal inaan dhahayo masaajidka faatixada igu mar. War waxaad fiirisaa yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum. Diinta Yurub iyo Maraykan waa ku faafaysaa, waana socotaa.
Oo mataqaanaa aayaddan lagu qayb qaado. Taas waa taas oo dadka lacagta la ayaan ka codsanaya. Midda kale, waxaan ka codsanayaa dadkeena culummada sharafta le, Ilaahi subxaana wa tacala sharafta siiyey, arrintan inaan easy loo qaadanin oo mataqaanaa sidii diinta lagu dhoofin lahay falkeeda loo galo oo Yurubtii Maraykanka lagu faafiyo. Maxaad u yeelaysaa? Ayaga laftooda dhaqankooda way soo dhoofiyaan. Imisaa meeshaan dhaqan xumo lagu hayaa? Marka haddaad adig dhaqankaada dhoofin waysa, wiil baa dhaqanka xun kuusoo dhoofinayo. Dad markiisaa laga yaabaa fikirkooda inay gaabin oo la yidhaha, wanaano Maraykanka waa kasoo socnaa, kasoo socda. Haddaad saa tidhaahdo, walaalkay macaane, dad badanaa soo noqda. Waxaa jira oo taqaanaan 30 sano ka bacda way noqonayaan. Carruur waxaa jira meeshaan interview aan la yeeshay oo dhahay, "Waryaada, ma noqonaysaan?" Waxay ku yidhahdeen, "As soon as possible, annagu Maraykanaa ku dhalanay." Waxaan idhi, dee aabiina hooyadii hadday idin diidaan bal ka warrama? Waxay ku yidhahdeen, intay ka dhintaana sugaynaa. Carruurta la soo celinayo waa carruur waxaa sugayo. Qof kasta meeshuu ku dhashay qalbigiisaa ku xiran, marka kama reebi kartid. 30 sano meeshaan ku haysay. Marka istaraatiiji dheer maaha meesha, waa in laga fikira 100 sano, 200 sano. Cunugaan anagu dhalin, cunugu sii cunugay sii dhalay iyo gabdhaha waxay dhalaan laga fikir wey. Marka waxaan ka codsanaya ummadeena Soomaaliya oo hadalka ku dheeraynayn, dadkaas aad bay state dhamaan Maraykan waxaad arkaysaa Soomaaliya joogto masaajid lahayn. Meeshaas iidaa tag, Australia tag. Waxaa laga yaabaa inuu sharci ma inaad dhahdid. Sharciga waxaa jira dad badan oo saaxiibka, qof Soomaaliya oo Maraykan qof u joogin malaha, ama haddii kale qaraabo u joogin male. Dad adigu tag. Markaas dadkaas idaa usoo dhiib committee, usoo bartaanad ka maamuli karta adagoo Yurub joog. Micnaheeda maaha inaad Yurub u dhooftid. Ogow, Yurub iyo Maraykan meel loo dhoofo maaha, meel la tagana maaha, meel cunug loo dhoofiya maaha. Waxaan ku boorinayaa qofka taga laftiisa yuusan ku dhalin. Haddaa Ilaahay kuu qoray, kulay lagaama celin kara eh, markaad tagtaa ku dhalin halkaan inuu carruur ku dhal, sababtoo meesha meel cunug loo dhoofiyo. Laakiin waxaan ka hadlay waxaa weeye, war dadkaas meesha waa joogaan waana ku baaba'ayaane, indhaha maad ka fiirsanaysa adigu? Haddaad dhahday aniga indhaha ka fiirsanaya, gurigaada ka fiirso. Waxaad ugu fiirsanaysaa wiilkaydoo training lasoo siiyey ayaa halkaan kugu imaadaya, wiilkaada bedelaya. Markaan waxaan idinkaga codsanaya, walaalaha sharafta la, hadalkaydaan gaarsiiyey ragga Ilaahay lacag siiyey, qaniga millionaires-ka gaarsiiyey. Waa 60 million masaajid, 60 million, 60 million Kenyan shilling qofaan bixin kara meel meeshaan intaasoo bilyan ragga haystaan Xamaraa kasii daran ku arkay. Markaan 60 million masaajid kusoo dhisay oo markaad dhimatana sadaqatu jaariya, idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ilaa min thalath: sadaqatu jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalixun yadcu lah. Markaad dhimana masaajidkiiyaa kugu sii socdo. Masaajid laga taagay gobollada, wallahi inaad ka ajir aad mataqaana masaajid Maraykan laga taaga ka ajir badan, because tawxiidkaa lagu faafinaya, diinta lagu faafinaya. Walaalaha sharafta, waxaan markaan u mahadcelinaya committeedii arrintan ii ogolaatay, laakiin ummaddeena Soomaaliya khabarkaan ummadda hala sii gaarsiiyo. Ummaddaas waa dhiban yihiin, meeshana kama soo socdaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.